Waxaan doonayaa caawa in aan halkan soo dhigo dood aan isleeyahay weli lama curin, taas oo macnaheedu uu yahay waa in aan ka doodnaa si aan u fahanno isla xisaabtan waxa uu yahay, cidda xaqa u leh iyo qofkii wax lagu aaminayay inay kasoo dhalaasho aysanna helin gardarro loogu heliyo si Maandeeq u nabad gasho, si aynu u baraarno Muqdisho oo caasimadda dalka ahna ay u noqoto. Muxuu yidhi? Xamar oo xaysku da'a oo cirku ku xaragoodo, dhirtu ubax ambaarto, ay xareedi taallo, dhallinyaro xarshaashtaa xaynxayn u socoto, xigaal laysu laayo, xumihii dhammaadeen. Waa waxa aynu haminayno, waayo Muqdisho haddii ay istaagto ay noqoto xayi caafimaad qaba, dalka oo dhan baa hagaagaya. Meeluu joogaba xeryaha qaxootiga waa laga soo baxay. Si aynu ugu geyno meeshooda cawaanta ama ficituuga, waxaad arkaysaa kuwo xeryo qaxooti ku jira Dhadhaab, dabeetana Farmaajo maanta sida uu yeelayo ku garab istaagaya. Sow maaha cawaan? Sidii haddii lagu garab istaago xaqdarrada qof, xaqii ma helayo position uu soo istaago, ma helayo madax bannaani, ma helayo xayinimo. Dalkeennu haddii aan loo cadaalad farin oo aan qofka daalimka ah lagula xisaabtamin, meel gaari maayo. Waxaan doonayaa marka dood aan weli la curin. Waxaa soo noqnoqotay baryahan oo dhagahayga kusoo dhacayay madaxweynuhu wuu tanasulay, taasoo ay ku celcelinayaan dad qaangaar dhaafay, ciraystay, iga cimri weyn ama da-aadayda ku jira, kuwa mutacalimiin isku sheegaya, caafimaad qaba, balse aan isleeyahay waa ficiitoog iyo cawaan aan adduunyadana cilmi u lahayn, aakhirana cadaabta gelaya. Waayo ama waxaan leeyahay salaadan waajib ku ahayn. Maxaan uga jeedaa? Shaki kuma jiro, muranno noogama jiro inaad baryahan maqlayseen madaxweynuhu dhowr jeer buu tanasulay, weliba markaasay badiyeen 10 jeer buu tanasulay. Waxaan rabaa haddaba in aan soo dhex dhigo, in aynu isla aragno, in aynu qeexno waa maxay tanasul, waa muxuu yahay. Anigu waxaan leeyahay madaxweynaha baan leeyahay, qoraalkayga waxa weeye madaxweynaha ku meel gaarka, laakiin cadow baa ina haysta, cadow baa ina hareereeyey. Kenya ka mid ah, waad ogtihiin oo baddeena meeshay taallay waad ogtihiin. Halka aynu naallo waxaa noo hawoonayaa qoroweytaalle, mas iyo good, doqonoo dhan, duqsiyoo dhan, madaxweynaheennana ka mid ah kuwana dhigay. Ma sidiisaan noqonnaa? Ma sidiisaan noqonaayo? Halka uu Maandeeq midida kala dhacayo baan annaguna dhinaca kala istaagno la dhacnaa, mise waa dhaanahoo war dalkan yaa iska leh baynu nidhahaa? Haddaan diidno madaxweynenimadiisa, aynu diidno, waxaan noqonaynaa cid lanala ukun cidla looga tegay baan nahay. Isagu hayna bado, isagu kiina baday ha ahaado, maadaama uu naga danaystay oo wixii aan ku aaminay uu cidla dhigay, amnigii iyo wadajirkii iyo qarannimadii oo dimuqraadiyad ku xirnayd na uu geliyey badweyn dhex dhigay, lololasho ay taagan tahay, halisna ay u taagan tahay, ay tahay maanta jimcaha soo socota. Baqdinta aan qabo qof wadaniya unbaa garan kara, qof ka dalkan laxaw jecla ka haysa unbaa garan kara. Sababta oo ah haddii mudaharaadka Farmaajo uu rasaas ku rido, waxaa imanaya waa ogna, xagga kalena in laga fal celiya imanaysa. Hadday mar faraha ka baxdana waa ka kaciyo kora duke. Maxay tahay marka? Waxaa imanaysa waxa la yidhahdo Farmaajo inuu leeyahay walleecadkaanuu ku cunay ama ciidda kugu aasay, ama ciidda kugu aasay ama ku ciideeyay, waa kasoo gudubtay. Waxaan rabaa haddaba su-aashan inaan dib ugu noqono: waa maxay mas-uuliyadda madaxweyne? Anigu waxaan leeyahay madaxweyne, sababtoo aan u leeyahayna waa intaan hadda idin sheegay oon kor idinkaga soo maray. Waar haddaan diidna madaxweynimadiisa, sow cidlama naalo? Cid aan madaxweyne lahayn, dowlad lahayn, bacday soo noqon mayno, dabeetana dee soo naloo hawoon maayo.
Dalka iyo Farmaajo kala saara, qabiil iyo Farmaajo kala saara. War halkaynuna la daya isaga iska dhiciyo uun haddaan maanka gelino ee aan dalka ilowno, baabah baan soo baxaynaa. Dal la jiri maayo, dadna jiri maayo, diinna jiri mayso. Taasaa igu kalifaysa isagoon madaxweyne sharciga ahayn baan haddana leeyahay madaxweyne, anoo dalka ugu yeeraya, waayo 4 sano haystay, 4 sanona waa dhamaatay. Laakiin waa inaan anagu madaxweyne nidaahaa, waa inaan dhahnaa annagoo maandeeq u damqayna. Waay, waa maxay mas-uuliyadda madaxweyne leeyahay? Waa maxay tanasul? Waxay yidhaahdaan wuu tanasulay. Waxaan doonayaa marka kow, muxuu ka tanasulay? Muxuu ka tanasulay? Muxuuse xaq u leeyahay inuu ka tanasulo? Muxuu xaq u leeyahay inuu ka tanasulo? Madaxweynuhu saddex mas-uuliyaed buu hayaa. Kow, waa taliyaha ciidanka qalabka sida. Bal u fiirsada Soomaaliya, waa taliyaha ciidanka qalabka sida, waa mathalaada dalka ama representative. Saddex, waa ilaaliyaha sharciga iyo nidaamka dalkan. Ma aha Axmed Madoobe, ma aha Qoorqoor, ma aha Deni. Dalkan iyo dadkan buu u hayaa mas-uuliyadda. Waaya, yaa iskale marka wuxuu ka tanasuli karo? Horta yaa iskale? Ma isagaa iskale oo ma wax uu isagu iska leeyahay uu ka tanasuli karaa, mise waa wax ummaddu leedahay? Haddii ay tahay waxaanay wax mas-uuliyad uu dalkan u hayo oo uu dadkan u hayo, ma ka tanasuli kariyaa? Ilaahay baan idinku dhaarshay ee aysan ahayn dan gaar ah oo isagu uu leeyahay. Deni iyo Axmed Madoobe haddii aynu nidhaaho waa daba dhilifyo, Kenya iyo Imaaraad bayna hoos tagaan, danta dalka iyo dadka iyo diinta Islaamka ma uga tanasuli kariyaa madaxweynuhu oo ma dhihi kariyaa dantii dalka, dantii dadka, diintii Islaamka ee ummaddan Soomaaliyeed aan imaamka ugu ahaa ayaan uga tanasulay nimankaas? Waaqici mataa? Waxa uu ka tanasulay yaa iskale? Isagaa yidhi waa tanasulay, qordhiisaa yidhi. Kuwa doonaya inay ku ammaanaani waxay yidhaahdeen dhowr jeer buu tanasulay. Maxay tahay macnaheediyo? Ammaan ma noqonaysaa? Mas-uuliyaddii ummadda, dantii dalkan, sharcigii dalkana isagu uu mas-uulka ka ahaa ayuu uga tanasulay nimankii aan dhaliilaynay oo aan ka tanasulay. Xaqa ma u leeyahay inuu ka tanasulo horta? Sharcigii ummadda, qarannimadii ummadda, wixii loo dhiibtay isagu ma ka tanasuli kariya? Yacni waxay ka dhigan tahay wixii ummadda Soomaaliyeed iska lahaa, qarannimadii ummadda Soomaaliyeed baan ka tanasulay. Soo kama dhigna oo aan nimankaas uga tanasulay? Ma lagu faani karaa taas? Waxaa la yaab leh, waxaa wax laga yaxyaxa ah, waxaa wax lagu lalaboodo ah, waxaa wax lagu hunqaaco ah, rag waaweyni waxay isla soo taagayaan oo isu arkaya in ay wax quman ku hadlayaan. War ma ammaanaysaa mise waad caayaysaa? Dantii ummadda Soomaaliyeed buu uga tanasulay. Ma isaga iskale waxa uu ka tanasulayo? Saddexdaas ma isagaa leh? Qarannimada ummadda Soomaaliyeed ma isagaa iskale? Mas-uuliyadda sharciga ummadda Soomaaliyeed waa lagu aaminaya male isagu waa lagu aaminay, noohay baa la yiri. Mana ahan in uu ka tanasulo, kamana tanasuli kariyo, xaqna uma lahan. Ee waxa uu ka tanasulay ee waa ka tanasulay uu leeyahay, ma dan gaar aha? Ma wax isagu gaar ah oo uu leeyahay baa jira? Su-aashaasaa imanaysa meesha. Su-aashaasaan ka jawaabna markaa. Haa, yes, wax gaar ah oo uu leeyahay oo uu u qaatay inuu isagu iska leeyahay baa jira. Oo maxay ah? Ku tagrifalka sharciga, qaanuunka, mas-uuliyadda waxa loo dhiibtay ee ammaanada ku ahaa buu doonayaa inuu intuu rogo oo dhinac ka waxaan iskaga hor nimid oo aan u diiday anigu 3 sannadood iyo bar baan la socday oo aan lahahay madaxweyne.
Wuu tanasulay oo waa run, waa sax wey, waa tanasulay. Muxuu ka tanasulay? Wuxuu u tanasulay naftiisuu u tanasulay. Wuu tanasulay, isagaana isu tanasulay. Wuu tanasulay, isagaana isu tanasulay inuu shuruucda dalka ku tunto, in uu ku danaysto mas-uuliyaddii loo dhiibtay, in uu ammaanadii ummadda uu isagu ka tosho shaati la 101 si uu usoo dhisto. Horaan idiin idhi, ugaarsade awr xun iyo eeyaba ma waayo. Waana muhiim in uu ugaarsadahu helo ay uu ku ugaarsado iyo awr uu saarto raqda ugaadha uu soo disho. 101 uu ka toshay eeyaha Qoorqoor, kan Jowhar jooga, Cumar Finish, Rooble Cashadiid, haddii Alle ku ron yahay Lafta Gareen, waxaa noocaasa intuu isku dhistay iyo in uu Cabdi eyga dabada godan ee reer Hargeysa, muxuu ahaa, Guule Dabagod, inuu inta waxaa isku haysta xisaabtaa isku dhufsado, dabeeta uu ka tanasulo xuquuqdii ummadda Soomaaliyeed uu hayay. Isagaa wuu tanasulay, isagaana isu tanasulay. Wuxuu tuuray sharcigii qof iyo cod ee baarlamaanku soo meel mariyey, baarlamaanku uu soo saxiixay, maaragtay, haddii kure ka dooday, keenay, madaxweynaha u geeyey, uu meel mariyey, faafinta rasmiga ah la geliyey, noqotay dastuuriga. Kiibuu tuuray, wuxuuna tashay, kaasuu ka tanasulay, kaasuu ka tanasulay, wuxuuna u tanasulay shaati la yidhaha 101 oo uu isagu isku cabiray. Eyga dabada godanin wuxuu ku hayaa kuraastii Isaaq. Doofaar faqan diida waa ninka la yidhahda haddii lay ku roon yahay Qoorqoor, wuxuu ku hayaa kii Galmudug. Kii kale Dhagax Turmi ah, kii Jowhar joogay, wuxuu ku hayaa Hirshabeelle. Muxuu ahaa midkan waardiyaha aad mooddo ii sheega Baydhabo jooga, wuxuu ku hayaa meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed. 16 kursi ku dheg oo Geda la yidhaahdo oo meeshuu u mari doona aniga aanan ogeyn. Intaasuu waar isu geystay, taasuna uga tanasulay wax allaala iyo wixii ummadda Soomaaliyeed ku aamintay. Tanasulna isagaa isu waa run u tanasulay, wuxuu ka tanasulay wax allaala wixii ummadda u dhiibatay iyo waxay ku aamintay iyo ammaanadeedii oo sharcigaas ugu horeeyo. Wuxuuna u tanasulay naftiisa iyo kursi jacaylkiisa. Waxaana kusoo gebangabaynayaa oo aan leeyahay, waar xishooda, tanasul ma taqaanaan waxa uu yahay, mana qeexi kartaan. Tanasulna waxa laga tanasulaa wax adigu aad leedahay. Waxa uu ka tanasulayna waa wixii ummadda Soomaaliyeed ay u dhiibatay. Cidda uu u tanasulayna naftiisa uu tanasulay, naftiisa ayuu u tanasulayoo ummadiibuu ka tanasulay iyo shuruucdoodii iyo wixii lagu aamintay iyo madaxweyne qiimaha uu leeyahay iyo kaalimihii loo dhiibtay oo uu ku bedeshay. Markuu taa ka tanasulay ayuu wuxuu qaatay inuu isagu keligii shaati tosho. Ummadda Soomaaliyeedna anigu waxaan doonayaa, Cawaan iyo Ficiituugow, inaad laba isgelisaan. Kuwaasaan weydiinaya, ummadda Soomaaliyeed dhan maahane. Anigu madaxweynaan ahay, 4 sannadood baan haystaa, ku soo noqon maayo. Oday baan ahay Soomaaliyeed ee yaan layriridin. Qaranka Soomaaliyeedna ha layla dardargeliyo. Oo anigu aan idhi Daahir Socdaal markaan ahay, haye madaxweyne, waana lagaa qaldan yahay, adiguna adigala mid ahayd. Intaas markii aynu markaas intii markuu intaasna yidhi ee aynu raacnay, hadduu haddana keeno oo uu ballantaa ka baxo ee uu yidhaahdo, ee uu dalkiiba yidhaahdo, walleecadkaanow ama ku cunay ama ciidda kugu aasay, labadaasaad isu gelileed. Maxaan meel dheer u geeyaaba? Meel dheer maxaan u geeyaa? Issoo sharaxi maayo, waa issoo sharaxaya. Sideed Cawaanow u midaynaysaa? Sideed doonaysaa inaad U midayso waa su'aal aan cawaanka weydiinaya liita ee hoose iyo ficitug. Dalkanaad leedahay, caqliga Allaha kaa qaadee, caqligana dalkanaad leedahay, kuma lahan, lagumana laha, lagumana laha. Ee intaas ogsoon waa isdhiibin. Haddii aan lala xisaabtamin qofkii mas-uul kuu noqda, haddii aan la odhan xaggaad geysay, haddii aan lagula dhegin, waxaagiyo dayacday weeye. Wax kastana, wax kastoo aan la ilaashanina waa lumaan. Cawaan iyo ficii tuugna intaasaysan garansiisnayn. Qof baa qaxooti ku jira, Dhadhaab buu ku jiraa, Farmaajo saas kuwaduu leeyahay. Saad uga soo baxaysaa qaxootiga? Caqliga Allaha kaa qaaday. Ma qabyaaladaad ku taageertay baa adiga kaa soo saaraysa meesha? Miyaadan ku dhibanayn beerka balaaya ha ku goysee? Maxaad faa'iidaha uu kuu leeyahay? War qaran dhisma iyo isla xisaabtan iyo xaggeed u sidaa iyo dhig iyo khalad iyo inaan laba la midayn. 4 sanaan sii joogaya, idinku soo noqon maayo, madaxweyne kale isku sharaxi maayo, Waddani baan ahay, dalkanaan doonayaa inuu istaago oo ila istaajiya. Iyo hadda sida muuqata ee ah waa rabaa oo aan waxba ku darsanayn, wax raacaah ma jiraan, caqli raacaahi wallaahi baanu jirin iyo bilaahi iyo tallaahi. Rabitaanka in caqli la raaciyaa fiican, rabitaanka in caqli la raaciyo ayaa loo baahan yahay. Haddaad raacin weydo, waxa weeye rabitaan waali ku salaysan. Labadan saad isu gelin lahayd, adaa cawaanoo lagaa rabaa, adaa ficiituugoo lagaa rabaa. Maxaad Soomaali ku tahay? Maxaad wadani ku tahay? Maxaad qof ibni aadana ku tahay haddaadan labadaas kala saari karin oo aadan kala dooran karin? Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Beenaaluhu ummadayda maaha." Sideed haddaad sidaas ku tiraahdo, waa sheekhii ugu fiicnaa adduunka ninkani. Ninkii intaas beentaas sheegay haddaad tiraahdo isagana isku diinnahay, waa kan ugu fiican oo adduunku garab istaagto, diinka Allaha kugu qabtee, xaggaa diin uga jirta? Xaggeed si diin ka taqaanaa? Ma tahay qof salaada maaragtay ku waajibtay oo salaada maaragtay ibni aadanimada oo sax ma tahay? Hadday se tahay, ma waxaad rabtaa inaad haddana midayso oo tiraahdo rasuulkuna waa saxnaa, Farmaajona waa saxan yahay, oo been sheegaya, oo aadan inkiri karin oo labadii isagu isdhinac wado oo afkiisa ka yarood maqlayseen? Ma mid baad u inkiraysaa? War waxaan rabaa, Daahir Socdaal waa run inaan aad u ada afka, aad u af adadka oo aniis isku nacay, laakiin kelmad been ah ama aan waaqici ahayn soo dhigi maayo, suuqna keeni maayo, iibina maayo. Laakiin waxaan rabaa, haddii aad dhaliil ii haysa aniga, haddii inta dhaliil ii haysaahay oo inta aad dhulkaaga necab tahay oo wallaahi ismana ogid. Doqonku isagoo wax walba oo xumaana samaynayo haddana isla quman yahay. Qofka waalani xaar buu ismarinayaa, markaasuu dadkan intuu saa ayuu leeyahay caafimaadka qaba. Waa waalan yihiin dadkan, sababtoo ah ma dharka inta iska tuuran xaar ismariyaan, isagoo isla quman yahay. Ma qumanid. Waxaa lamid a waxaad ogeydeen oon la inkiri karin, hawadeena baa la soo xoreeyey. Madaxweynehena waa ku mahadsan yahay. Xukuumadda ninka isagu uu soo dhisay baa keenay. Hadduusan isagu soo dhisan, miyuu iman lahaa? Hadduusan Khayre isagu keeneen, ma iska iman lahaa? Ma xoog buu kusoo geli lahaa filada? May. Hala campaign garay. Dad badan aan ogeyn ay moodaan Twitter uu ku magacaabay mase Facebook ay ahayd, isagoo diyaarad la socda madaxweynuhu. Anigu ilaa hadda madaxweynaan leeyahay oranaya, waana idiin sheegay ujeeddada iyo sababta. Isagoo aroos ku jira Khayre oo jooga Mombasa. Dad badanaan ogeyn oo moodo uun inuu iska de inuu maaragtay riyo ku magacaabay ama uu loo qabray Farmaajo oo ninkaasa howlkara layidhi. Ma ahayn. Rag is og isla shaqeeyey campaignkii Farmaajo, ninkii soo dhisay ee kabtanka ka ahaa ee nambarka 10aad xirnayo wallaahi ahaa, wuxuu khiyaami karayey iska daba. Waxaan doorashooyinka Soomaaliya kulligood wada khiyaamo, khiyaamooyinka noocaas wuu la soo ciyaaray. Haddana waxay isku qabteen, waxaan isleeyahay kama badna damac nin walba inuu madaxweyne noqdo. Wax kale oo ay isku hayaan ama ay isku qabteen ma jirto. Laakiin annagu markaan nahay shacab, door baynu leenahay. Dalku waa dalkeennii, cidda wax laga soo doonayahayna waa annaga.
Marka damacooda waxba nagama gelina, maxaa dadkan iyo dalkan u dan ah? Waa halkaa inaynu aadnaa oo dariiqa inaan marnaa. Laakiin cawaani moog waxaa jira marka xilligii waxaa marka dadka aan sheegaya cawaanta ah kuwa ugu sii liita condomka waa kuwee? Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulligii walaal islaamaya. Maxaa ka mid ah xilligii hawada lasoo coreynayay, xilligii maxaabiista lasoo daynayay, xilligii ciidamada la dhisayay, xilligii lacagta nagala cafinayay, xilligii kuwaa ka soo horjeeday dowladda kuwaa laga kari lahaa, maantana sida ay wax yihiin bay taageersan yihiin. Oh my God, waxay taageersan yihiin. Sababtu maxay tahay mataqaanaa? Waxnay kala aqoon qabiilkooda iyo qarannimada, qofka iyo qabiilkooda. Rooble dhumaaye ama Rooble cashadiid ama Rooble ubax oo xilli 3 bilood 4 bilooda jooga oo waxa qaraxa oo dhacayaan arkaynu qofku wixii wax ku taageera, wuxuuna diidanaa wixii xukuumaddan Farmaajo madaxweynaha ay uga duwanayd xukuumadihii kale buu ka soo horjeeday. Ilaahay baan idinku dhaarshay, marka Rabbi baan idinku dhaarshay, ee dadkaasi ma yihiin dad gob ah? Waa marka ugu horeysa horta, gob ma yihiin mase waa gun? Ma gobbaa mise waa gun? Waa su-aal ummadda soo dhex taala. Anigu ka jawaab maayo, waa gobna dhihi maayo, waa gunna dhihi maayo. Rabbi baan idinku dhaarshay, Rabbi, maantoo qaraxaad arkaysana u dhacayo, maantood arkaysaan inta Soomaaliya la-aanaysa, maantoo aad arkaysaan dimuqraadiyadda halkay taagan tahay, maantoo hal shaqo oo lagu soo kordhiyay aysan jirin, maanta ninkii isku qalday waxa uu ka shaqaynaya xitaa aan aqoonin yiri labada aqal ee dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Ma been baan ka sheegaya, ilmadeerayaal? Ma la yidhaahdaa dowladda hadda labada aqal ee dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya? Ma maanta dowladda joogta waxaa la yidhahdaa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya? Dalkan maxaa la yidhahdaa? Loogadoos maxay tahay? Loogadu maxay tahay? Ma Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya? Ilaahay baan idinku dhaarshay. Wuxuu ka shaqaynaya qof iska allow sahal ah oo aan ogeyn baa lagu ammaanaya, oo taasoo macnaheed ay tahay qabyaalad oo aan lakala aysan kala saari karin qaran iyo qabiil, qof quman iyo qof xun, doqon doqon dhalay iyo dirac. Maxaa yaabla marka mataqaanaa? Waxaad leedahay wareedhe, munaafiqu inuu nacas yahay waxaad ku ogaanaysaa. Waxaad leedahay wareedhe, ruuxaanu nin yahow dad maahane, meeshaanu Soomaalidu qaranku waa kala daadsan yahay, waxaa la rabaa in howl badan la qabto oo wax badan baa noo kala daadsan, qaraxyaa dhacaya, waad arkaysaan 3dan bilood oo ugu dambaysay waa la ba'ay waana la hogay baad leedahay. Wuxuu ku leeyahay marka maya nin deg. Marka waxaad leedahay waxaan doqonkaa wax tahay markuu hadal tago nin yahow hadalkiisu waa sidee, ubax baan isla ahaan jirin. Markaasuu ku leeyahay waa mugsanta munaafiqa wax lagu yaqaana. Maya, deganaanshaa gaarsiisay, deganaansho, deganaansho waa hooyada wiilkeedu dhareer sii daaya isagoo gob, isagoo maaragtay gola rag leeya, isagoo dhex fadhiya dhareer ka daatay, dhareer baa ka daatay. Markaasaa la yidhi bal hooyoy, wiilkii isagoo raggii waaweynaa dhex fadhiya, saldanadihii isagoo dhex fadhiya baa dhareer ka yimid. Markaas tiri maya, waxa weeye markii xikmaddu ka soo socoto saas u dhareeriya, waaba wax lagu yaqaano, xikmad baa ka dhareersiinaysa. Waxay ku leeyihin marka deganaansho waa nin degan way, deganaanshaa gaarsiisa. Ya waxaan ahaan jirnay deganaanshaa gaarsiisa. Cashada inuu habeenkii diido, cashadiida inuu noqdo markii madaxweynuhu arrin danta gaarka ee uu leeyahay markuu soo waayey, ya muxuu ahaa dila kur deganaansho iyo maaragtay dila kur caqli iyo garasho iyo raganimo baa gaarsiisay. Soo idaan garan. Anigu waxaan isleeyahay haddaan cadaaladda aan loo, haddaan la madax banayn, haddaan la kala saari karin ba iyo ta, haddaan la kala saari karin maya iyo haa, haddaan la kala saari karin plus iyo minus, waxaynu ka dhigannahay dad aan kala saari karin hal inuu ka badan yahay laba. Marka ibni aadamnimadeena ma buuxdo. Aniga su-aasha ummadda Soomaliyeed aan dhex dhigayo, war Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey. Horta sideedaba haddii aynaan Qofku waxa uu qabtay iyo waxa uu yahay iyo waxa uu banaystay iyo dhaqankiisa haddaynan ku xisaabtamin, haddii aynan kala saarin, haddii aynan qaanado u kala samaynin, haddaynan isku abaal marin, haddii aan isku mid ka dhigno qarandumis iyo qarandiid, haddaan isku mid ka dhigno howlkar iyo dabacsane nacasa oo hulaaban oo aan wadaanta soo dhifan karin, haddii aan midayno oo aynan kala abaal marin liitaha hooseeya ee naga danaysta ee qaranka ka danaysta iyo midka u dhinta, sida Cilmi Nuurtarey, Maxamed Cabdulla Xalane, Doonyaale, haddii lay ku roya ninka la Allah u naxariistee Jenaraal Daa'uud iyo intii lamida, haddii aynaan abaal marin, haddii aynan qofka wax qabtayna aynaan haddii lay ku roya aynaan la simin liitaha, gun baynu wada noqonaynaa, waa wada gumoobaynaa. Dadku hadday cadaaladda ka gumoobaan waa wada gumoobaya. Oo wax lagu yaqaano gunnimo waa iyadoo la cadaalad fali waayo. Gunnimo waa iyada oo aad maarata haddii lay ku roya waa cawaannima. Dee gunnimo dhaaftay cawaan aan aakhirana shuqul ku lahayn, adduunkana shuqul ku lahayn, adduunkana cawaanka oo aakhirana cadaabta Allah ku geeyo. Waxaan rabaa caynaanshe inay u qoranta walaal. Horta gabdhahan ula bixi jirnay caynaan, annagu caynaanshe baynu u bixin jirray, rag ula bixi jiray. Magaca ragga soo qaado marka ugu horeysa si aad rag uga ekaato, hala nala soo gelin waxa la yiraahdo blue mark up iyo dhaqanadiisa iyo Anderson Cooper iyo rag baa meesha ku jira. Min fadlag, caynaan gabdhaha la yidhahda caynaanshe soo qoro, haddii kalena aan kaa saarna meesha. Annagu ma jeclin kuwa faraha dhuuqa, ifkaana ugu nacabahay. Intaas kadib waxaan doonayaa cawaanta waxaa lagu yaqaanaa wadaniyadda, waxay u yaqaanaan Farmaajo la taageero. Qofku waa cawaan. Makhnuudku waa maxay? Makhnuud haddaad maqasho, makhnuudku cawaanku kasii hooseeya, sababta oo ah wuxuusan kala saari karin ma rag baa tahay ma dumar baa tahay, ma rag baa tahay mise dumar baa tahay, waanu kala saari karin. Waa maxay macnaheedu? Ma qeexi kariyo waxa uu yahay, ma qeexi kariyo. Farmaajo ma aha waddan, cawaankuna intaasuu u haystaa. Farmaajo dalka u haystaa, qarannimada kaasuu u haystaa, wadaniyadda kaas markuu taageero u haystaa. Salaadan kugu waajib ahayne nayaaheen waryaaheen oradoona dhaaf, qolka waa nooga saaray. Waxaan doonayaa sidaa aawadeed, walaalayaal, haddaynu doonayno in aan aadamo u ekaano, haddii aynu doonayno inaan dad ahaano, haddaynu doonayno in dalkeennu nabad galo, haddaynu doonayno inaan horuu marno, waa in aan la xisaabtanaa qofka aan mas-uuliyadda dalka iyo dadka u dhiiban. Waxaa lagu horo maray waa isla xisaabtanka. Laakiin haddii aan lababa u sacabtunno, haddii aan u sacabtunno Farmaajo oo na yidhi anigu soo noqon maayo, dal waxaan ahay, oday baan ahay, hay riridina horay dowladnimadan ha layla dhiso duntay, qarannimadan ha layla dhiso, anigu soo noqon maayo, 40 sanaan haystaa, afar kalena soo noqon maayo oo mid ah iyo waykan oo waa soo noqonaya. Labadaas haddii aynaan kala saarin, haddii aynaan ku xisaabtamayn, haddii aynaan xadiiskii rasuulkeenii rumaynin, war dadna miihin. Waxaan inta meel la soo galnay dadkula doodnahayna nooma yaalaan. Anigu doodaydu waa taas, aniga doodaydu waa taas. War been buu sheegay baan taagana, war been buu sheegay baan taagana. Shalay taasuu yiri, maantana tanuu leeyahay. Yaa igu beeni kara? Lama rabo maogtahay dhareer, lama rabo maogtahay falalaqle, dhareer falalaqloo dhinacyada kaa socda sidii ey looma baahna oo ah maya hadde, maya hadde dhalalaq, maya hadde dhalalaq, dhalalaq lama raba iyo duufe. Waxaa la rabaa xubin hadal xubin leh, hadal iyo hilba kala qalane, inaad inta meel keento tiraahdo waa runtiis iyo waa beentiis. Beentaa saxa, rasuulkaa qaldanaa oo markuu yiri ummadayda maaha, Rasuulka ku qaldanaa iyo kuma qaldanaynin. Rasuulka xadiiskiisu calayhi salaatu wasalaam waa saxe, Farmaajoa qaldana. Waana kii nabiga sheegay uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummadayda kamid maha beenaale. Dariiqaasuu qoladaasu ku biiray. Labadaasona ma dhihi kartaa? Anigu waxaan leeyahay kartideed inaan iraahdo Farmaajo wuxuu ka bayray wixii muslimka lagu ahaan jiray. Dalkanana waa dal madax bannaan uuna leeyahay dad islaami. Halkaasaan taagna. Wadaniyaduna waa taas, wadaniyaddu waa taas, iyo in lala xisaabtamo qofku wixii uu qaldo. Waan qaldi karaa, wax anigu waan ku qaldanaan karaa inaan idhaahdo hoy waa Farmaajo waa qaldan tahay. Waa laga yaabaa inaan ku qaldanahay, laakiin waxaan ku qaldanahay waa inaad keeni karta adigu. Cabdinuur Xasan, ha way weydiin kartaa brother. Maxaa ka wadaa 777? Ha, waa ku aqaanaa, horaan uga jawaabay, horaan uga jawaabay. Firi, shaqsigii dalkan u tanaasulay, ma laga yaabaa Farmaajo maanta inuu yidhaahdo inta weliba lagu qaldamo, inta lagu qaldamo oo sharci darra lagu sameeyo, inuu dalka iyo dadka u naxo oo u tanaasulo iyadoo 7 minid gudahood, 7 minute, inta muxuu ahaa eydii Farmaajo ku ridaan, inuu dalka u tanaasulo, iyadoo aan ognahay isagoo awoodda uu Khayra ku leeyahay magaalada Muqdisho kale? Marka xataa qabiil la yidhaaho, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Farmaajo ma ka suurtowdaa in uu dadka u tanasulo oo uu yidhaahdo waan idin tanasulay, anigoo og inaan awood leeyahay, anigoo og in laygu qaldamay, anigoo og waxaa la sameeyo sharciga ahayn, anoo og inaan iska dhicin karo? Intaasaa meesha ku jirta mogdo. Anigoo intaba og baan dalkayga u tanasulaya. 7 minute u fiirsa. Waxay u maleeyaan marka cawaantu iyagaa soo qaadanaya 7 minute bay leeyihin. 7 minute ma isagay ammaanayaan mise caybay ka wadaan? Adigu ma ii sheeg. 7 minute khaladkii lagula sameeyey heerkaa gaarsiisnaa, shaksigii u tanasulay, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, miyuusan ahayn shaksi Soomaali jecel? Firi, hadda ka hor horta Khayre xalay maalin habeen horaa la fasaxay. Wallahi inaan been idin sheegin, reerka isagoo uu ka dhashay, waraan iska dhiciya ninka, waraan iska dhiciyo, war humburuqiyo uu iisoo diray, war makhaaniida uu iisoo diray, war isaga hadli maayo, war isaga, war ninkaan iska dhiciyo oon lahayn. Car dad dhaqan lahaa lagu yaqaanaa. Amos juqiya shaqa dhig wuxuu rabaa hala ficiltamin, hala ficiltamin, sida wiil la dhashay ama seedigiisa walaashiisa la dhalatay qaba baynu lahayn war hala ficiltamin. Waa igu wallaahi car dogdogab waxaasaa lagu yaqaanaa moogta. Gunna waxaa lagu yaqaanaa 7 minute, 7 minute iyo dalku waa Farmaajo. Wadani waxaa tahay markaad Farmaajo amaanto ya gurigiinba ee caqli yara oo garasho yara caku cawaan. Iyo shalay kii aan ogeyn, xilligii aan ogeyn ee dalkani meesha uu marayay, waxaad ii sheegtaan booqasho mashaqaa Gaalkacyaan booqday, asaa dad lagu laayay. Farmaaja ka dambeeya waxaas waa Farmaajo, ma ahan Rooble. Anigu eedeyn maayo, weligay Rooble eedeyn maayo, wallahi inaan eedeyn because uma qalmo, ma gaarsiisna xilli la eedeyn. Farmaajo waa qof lana eedeyn karaan. Qofkan maskiinka anigu ku dambaabi maayo. Abuurista Ilaahay iskale. Marka anigu abuurista noocaas ah anigu maaragtay isheeg, wallahi inaan ku dambaabinayo bilah. Qofkii shalay diiday xorriyaddii, dadkii diidanaa ee dadna isu haysta xorriyad, muxuu ahay, maxaabiistii la keenay maanta maxaabiis maa la keenay? Hawo maa la soo xoreeyey? Ciidan maa la dhiso hayaa? Nacala reer baadiye ya. Waxaan marka dadka noocaas ah kuwii diidanayo maanta waxaan taageersana. Marka anigu halka su'aal idinkaga tagaya waxaa Ilaahay baan idinku dhaarshay, dadkaasi magoba, dadkaasi magoba? Kuwa waxaan taageeray hadda waxqabadkoodu waa booqasho, waxqabadkoodu waa shir guddoomin, waxqabadkoodu waa Jamhuuriyadda Dimuqraatiga ee Soomaaliya, waxqabadkoodu waa cashadiid, waxqabadkoodu waa ubaxaan ahaa jiray, waxqabadkoodu haddii Ilaahay kuu rooy ah Maxaan ku macnaynaa? Maxaan ku macnaynaa? Ii sheega. Dadka waxaa taageeray shalala wanaaggaa diidanaa, Soomaalina soo arkay, magobbaa mise waa gun? Gun udaa. Afrikaan yare, aad baan kuu salaamayaa, si gaar ahaan weliba kuu salaamayaa. Waa ogahay nin Habar Gidir ahaa tahay. Habargidirna ma wada xuma, waana dad dhaqan leh, waana dad wanaagsan, laakiin waa ogahay inaynu leenahay. Dib baan uga hadli doonaa, cagtaan marin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Habeen baan ka hadli doonaa. Habargidir isma saar saarna, shuqul iskuma lahan. Wallaahi waa idin ballan qaaday wixii igu jira inaan mar kale horgufo. Aad baan ku salaamayaa Axmed Khaliif. Axmed Khaliif saaxiibkii aad u qaaliya, long time, long time. Wallahi billahi tallahi waa ka xumahay inuuna kala geeyo coronavirus. Cagta haddaanan marin waxa aan arkay Daahir Socdaalkaa taqiinayn aan ahayn, wixii aan arkaan wax ka idhaah. Qofkii sida Afrikaan yar oo kaleeto dhaqanka noocaas ee gobonimadaa la yimaadaahina waa iga nabad galaa. Hay Axmed Khaliif, waa iisoo dhigi kartaa inaad ir. Xuseen Bisad, walaalkay qaaliya, aadan saaxiib kuu salaamaya. Inaad waa kusoo qaban doonaa, laakiin kan hadda kuguma soo qaban karo, waayo barnaamijkaa dhamaada. Xuseen Bisad waa ninka Soomaalida, waa ninka labaad ee ugu dheer adduunka. Hadda nin Turkiga ka qaaday, waa nin aad saaxiibkayo ah, waa nin aad igu qaaliya. Xuseen Bisad qofka yaqaanaahay wuu yaqaanaa. Waxaa la yidhahdaa Xuseen afar sariir leh, afar sariir oo isdaba taalla buu lagu seexanaya. Maasha Allah. Xuseen, boqorka dherirka adduunka, aad baan ku salaamaya. Saluto, waana kusoo wacaya haddana barnaamijka iga dhamaaday. Markaa Bisadow, mar kalaan kusoo qabanaya walaal, imika barnaamijka iga dhamaaday. Sidaa aawadeed waxaan idin leeyahay gobonnimo iyo gunnima isuma ekaa ee aynu gobonnimada beegsanno. Daahir Socdaalna haddaadan gob ahayn afkiisan qarin karin. Daahir Socdaal waxaan wuxuusan qarin karin xaqiiqda taalla. Ana isku kari waaye. Marmar baan is ihahdaa, war xaqiiqda qari, dadku kuguma jeclo oo waa Soomaaliyo, waa kuwuu yidhi run sheeg waa ceeb sheeg ee Daahir oo ceeb sheeg ha noqon. Qari waa isku kari waaye abu. Waxaan anigu isku nacay adiguna igama keeni kartid, kumana yeeli karo, uma dhacan, uma samaysni. Been iga soo heli maysid, balse waxaad iga soo helaysaa inaan dharbaaxo oo aan kab la dhaco naclaakuyaalka nacaska ahee ficituuga ahee cawaanka ah ee aan kala saari karin nin hagraday dalkiisiyo howlkar heegan oo jira, midka aan kala saari karin qaran iyo qof jeclaysa waxay kala yihiin, midka aan kala saari karin ama qabiil ha noqdeen ama qof ha noqdeen. Dad baa waxay ku leeyihiin waa qabiil dhan oo heedhe 51 hadday xag u dhaafan maxaa ka galay? Soo qabiilkii ma Sheekh iyo Shariif bay leeyihin. Sheekh iyo Shariif hadday leeyihin ma isqabtaan? Carab Sheekh iyo Shariif qof lihi dad lihi xumaha uma bataan. Waaqici baan kaala hadlaya, waaqici meel la keen. Waxaan kusoo bilaabay barnaamijkayga: waa maxay mas-uuliyadda Farmaajo uu hayay? Waa maxay tanasul? Waa maxay wuxuu ka tanasuli karaa? He dushan kusoo xusay, waad igu tegi kartaa, ku noqon noqon maayo. Gidigiina aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Barnaamij kalaan leeyahay, aad baan Afrikaan yare iyo Axmed Wadaniyuu ku leeyahay. Waa dal, waa dal haddii ku ron yahay. Wuxuu yidhi waa kitaab, wuxuu yidhi waa kitaab gablame. Maqli jirta Ka warran haddaad kitaabka soo qaadato, aad xaar iskaga tirto, inta musqusha gasho aad saxarada iskaga tirto. Wadanigiibaa imika wuxuu noqday wax saalada la iskaga tiro. War maxaad wadani tahay adoo Farmaajo taageersana maanta? Shalay haddaad samo ku taageertay iyo wanaag iyo wuxuu qabanayay, maantana maxaad ku taageertaa? Maxaad maantana ku taageertaa? Sayd isu qabadsiinaysaa maanta wuxuu sameynaya shalay wuxuu sameynayay? Sayd isu qabadsiinaysaa haddii qofku uu wanaag sameeyo? Haye haye, waxaan rabaa, waaya Axmed, waxaan rabaa marka saad iskugu sidii aad iskugu dheelitiri lahayd, sidii aad isu qabadsiin lahayd shalay iyo maanta. Waxqabad baad ku raacday, wayna muuqatay, lamana inkiri karo. Waana ku faraxsanahay Daahir Socdaalaan, aad baan ugu faraxsanahay in aan taageero. Waxaan taageeray aniga waxay ahaayeen ciidamadii la dhisay, hawadii lasoo xoreynayay, lacagtii haddii lay kuu ruhaya nagala soo cafinay, ifafaalla muuqda, gaalkii xafaayad weynaha la eryayay iyo Gabre. Isla markaas sooma dhoweyn karo in wasiirkeennii arrimaha gudaha oo Twitter uga qoray Tigreegii iyo Etoobiya wax uga qoray, isla markaas in la casilo oo waddan shisheeye ah in uu casilo wasiirkaygii Cawad ma qaadan karo. Intaas ma wada iskuma qaadan karo. Seen iskugu qaata? Anigu ma bulaacad baanahay? Soo qof weyn oo nool oo aadama ahoo wax kala gartami isma qabadsiin kara labadaa. Tanna ma ogoli, taasna waan doonaya, waana taageeray. Tanna ma ogoli. Cawaanun baa intaa dee isku ogolaan kara iyo waxaan aabihii waxaan xalaal ku dhalan baa dee yaa ama xalaash inaad ku dhalatayo adiga kaama bilaabato. Aabbahabaa laga yaabaa inuusan ku dhalan, hooyadaabaa laga yaabaa inaysan ku dhalan, awowgaabaa laga yaabaa inaadan ku dhalan. Laakiin waxa lagu gartahay waa markay intaasu ay isu kaa yeeshaan, intaasiba markay iska kaa dhex galaan baad siyaysantaha. Ama aad sida fiican inta diiddo, sida fiicnad inta diidid, xafaayad weyn oo la eryayo diiddo, gabroo la eryayo diiddo, Tigreegiyood nacabtahay diiddo, la nacab yahay diiddo, hawadiioo lasoo xoreynaya diiddo, yacni dadkii sidaa yeelayay aad mucaarad ku ahaato, maanta aad ogolaato, absolutely isma qaban karto, isma raaci karto. Gobannimadu luqadana waa lagu fahmaa, dhaqankana waa laga fahmaa. Aniguna waxaan isleeyahay, Daahirow, waad ku qumanayd markii aad taageeraysay oo shalay kama qabo. Maanta waxaa jira inaan diidana waa ku faraxsana, sababtoo ah xafayad weynoo la ceyrsho inaan ku qanacsanaado, haddana Cawadoo la ceyrinayo oo Abbay ceyrinayo, inaan labadaba idhaa dowladda xukuumadda oo ku quman tahay, dhaqan gobeed maaha. Aad baana idiin salaamayaa. Wake up, wake up, wake up! U kac runta iyo cadaaladda keliya. Adigu isdhaqan celi adigoo oon cid kale u tilaabin. Bal marka ugu horeeya adigu kuma haye waa ku jawaabayaa ninka la yihahda Axmed Khaliif. Wax aa soo qortay ma arkooye, maxaan ka jawaabaa abo? Hadda soo qor. Marka waxaan rabaa waree dhahaya, hadal iyo hilba kala qalan, gob iyo gurina isuma ekaa. Waaqicigay tahay in laga jawaabo, laga hadlo. Xafaayad weyne Cabdi Jaamacow waa gaalkii weynaa ee xafaayadda xiraa ee United Nationku ay noo soo direen, ee Dutchka ahaa, ee South Africa ku dhashay, ee la ceyrin jiray. Haddaad doonaysa inaan kaga jawaabo, Axmedow, waan ka baxayaa barnaamijka. Su-aashii soo qor. Thank you very much, Axmed Khaliif. Maxaad aragtay oo aanan arkin? Su-aashaasi u weydiiyey. Waxaan arkay Farmaajo shalayna yidhi: "Anigu waxaan ahay 4 sanana mas-uuliyadda hayaa, idin madno soo socdo oo mar kaleeto doorasho soo geli maayo. Oday baan ahay ee qarankan halayla dhiso." Isla markaasna aan u qaadanay nin muslin ah, wadani ah, aan been aqoon oo aan garab istaagnay, isagoo ka baxayo doorasho iska dhaafe.
Intuu isagu samaystay ey iyo awr xun, ugaarsade awr xun iyo ey ma waaye, waan tanasulay dadka ugu sheekaynaya. Taasaan arkay oo adigu aadan arag. Haddaadan arag, anigu kuwaasa kaasaan arkay, kaasaana diiday. Waxaan diiday waxaa la yidhaahdo dadku aysan macnaheeda fahmin. Ruugina muxuu xaq u leeyahay inuu ka tanasulo? Shaqada uu hayo iyo mas-uuliyadda uu hayo ma isagaa iskale mise annagaa iskale oo Soomaali ah? Madani baan u dhiibanay. Waad mahadsan tahay, Axmed. Yaa iskale waxa uu hayo? Ma isagaa iskale oo iska tanasuli kara, mise waa wuxuu ummadda u hayay? Siduu uga tanasulaa? Soo kheyral mas-uul maaha marka uu ummadda waxeeda ka tanasulo? 10 jeer u tanasul. Raga waaweyn oo odayaal ah, kuwo aqoon-yahan isku sheegaya baad arkaysa ay golo la soo fadhiya. Yes, wuu tanasulay, anaa qeexaya, anaa qiraya, laakiin yuu u tanasulay? Maa la raaciyo? Nacam, wuu tanasulay oo wuxuu ka tanasulay mas-uuliyaddii ummaddu ku aaminatay ee sharcigu ka mid ahaa qof iyo cod iyo 4 sano in doorasho la galo iyo dalkan inuu dhaqo. Wuxuuna taasuu ka tanasulay, naftiisuuna uga tanasulay, oo wuxuu ka toshay shaati la yidhaha 101 oo uu isagu soo samaystay, ey iyo awr xun oo uu isku dhufsaday. Galmudug eyga u jooga, guddiga ka imanaya iyo xildhibaanada ka imanaya isagu leeyahay. Hirshabeelle eyga u joogaa inuu u keenayo guddiga meeshaas, islamarkaasina guddigaas uu dhali doono xildhibaanada ka iman doono. In uu u tanasulo, meelna dhigto, iskuna dhufsado xisaab ey dabagod Guuleed, eyga dabada godan oo kuraastii reer Isaaqa u haya oo uu isyiri ku dhufso, xisaabaha uu ku dhufsaday. Kii Lafta Gareen intuu hayo iyo Koonfur Galbeed baad helaysaa ee sharciga ummadda iskaga tanasul adigu liq, isagu inuu isu tanasulo noocaas inuu wato tanasulku waa kaas. Marka waxaan ka xishooday, waxa wax laga yaxyaxa ah, waxa wax lala yaabo ah, rag waaweyn inay isla soo taagaan tanasul. Madaxweynuhu waa tanasulay. War muxuu ka tanasulay? Muxuu ka tanasuli karaya? Xaq mau leeyahay horta inuu ka tanasulo waxa yaale u hayo? Yo ma isagaa iskale? Ma gurigu isagu leeyahaa? Ma sharcigu isagu leeyahaa? Ma wax maarata gaar ah oo isagu leeyahaa? Yaa iskale mas-uuliyadda uu hayo ee saddexda ah: taliyaha ciidanka qalabka sida, ilaaliyaha sharciga ummadda iyo representativeka ama matalaadda ummadda? Ma isagaa leh? Madani baynu u dhiibanay. Wuxuu yidhi farma isaga afkiisu ka yidhi. Anigu dadka waxaan ku qaadaa shuruucda afkooda iyo gacantooda laga helo. Axmed Khaliif, waa mahadsantaha walaal. Waxaa la yaab leh, waxaan wax la qaadan kara ahayn, waxaa gunnimo ah, waxaa dadnimada ka tagan in aynaan fahmin wax aynaan fahminna ka hadalnaa. War mas-uuliyadda uu Farmaajo haya annagaa iskale. War lagama tanasuli karo. War kelimadii ceeb bay ku ahayd uu yidhi waxaan ku heshiinaynay waxaa soo qortay ninka la yidhaahdo haddii la ku raya Dani. Annagu madaniya waxu dhiiban. Aaway mas-uuliyaddii dadkani ummadda Soomaaliyeed? Ma waxaa madaxweyne u ah Dani khayr almas-uul inuu yahay? Xataa ma ogolan kartaa intaas keliya? Ma ogolan kartaa markuu sidaa yeelay, hadday runka ahaa lahayd ya inuu khayr isaga isku qiray, ani maa ku qiray, hadduu yidhi wixii aan ku heshiinaynay ee maaragtay ii sheeg aan baarlamaanka uu idin keenayey Daniyaa soo qortay, dabeetana anigu waa idin keenay, maadaama aan sharciyaddii haysta waa idin keenayo, saasaad ku saxiixdeen. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, aawo mas-uuliyaddiisii? Aaway mas-uuliyaddiisii? Madaniyan wuxuu dhiibanaa anagu. Waxaasoo dhan maxaa keenaya? Danaysiga gaarka ah, beenta, wadaniyad xumida, munaafaqnimada, laba aflaynta, daacaddarrada Farmaajo ku jirtaa keenaysa.
Kayr almas-uul. Kumaan taageerin khalad ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Maxamed Cali Shire, kuma taageerin khalad, kuma taageerin. Wuxuu yidhi awala Daahirow qalad ku taageertay. Khalad kuma taageerin, waana ku faraxsanaya inaan taageero, sababta oo ah hawada in lasoo xoreeyo gunbaa diida. Sooma dhicin hawadeena shala, sooma laalanayn Kenya, soo laga maamuli mayn. Waranu taasaan taageeray. War dhallinyaradeenii ku aruursaneyd xabsiyada in la soo daayahay meel weyn bay iiga taallaa. Miyaan isaxa inaan taageeraa? Haye Axmed Khaliif, war waxa san in la taageerahay waa waajib, waxa xun in la diidahina waa waajib. Waxaan idin leeyahay waa ha laysla xisaabtamo, ciddii wax loo dhiibta ha lala xisaabtamo. Yurub waxay ku horu martay iyo North America waa isla xisaabtan. Thank you very much, Axmed Khaliif, thank you very much. War waa aan la xisaabtanno, qofka ma nacbin, laakiin aan kula xisaabtanno waxaan u dhiiban. Taasaa laisku fahmi la'ya. Axmed, thank you very much. Aadan idiin salaamayaa dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed, nabad waarta iyo nolol qiimo leh insha Allahu tacaala. Waxaana isleeyahay dadkayga waxa fiican war luuqadda aad ku hadlaysiinna ka fiirsada. Axmed Wadani maamul goboleed maaha. Dhibta Soomaaliya haystaan maamul goboleed maaha. Maamul goboleed waxba nooma dhibi kariyo haddii mas-uulka ugu sarreeyahay qiima hadduusan daniista ahayn. Wallahi buusan waxba ka waran. Hal wax kaliya haddaanan tuso, haddii horta waxaan idiin ballan qaadaya, anigu Farmaajo magac u bixin maayo, magac Farmaajo u bixin maayo, Huud iyo caam haddii laysu keeno, sababtoo ah qof eg dhaqan baynu leenahay. Farmaajo aniga xidana waan ku dhaliilayaa khaladka qarannimo iyo dal ahaaneed ee uu geysanaya, waa ku dhaliilaya. Waxaani waa dalkaygii, laakiin midaan dhicin inaan magac u bixiyo sida Xasan Vijay Kumar oo kale, sida NNC oo kale, nacaskii nebiga caayay oo kale, sida haddii Ilahay ku roya Fiqi Kadabshiir oo kale, sida haddii Ilahay ku roya Oromo Tahriib oo kale, sida Dababasbaas oo kale, sida ay Daba Godan oo kale, Guuleed oo kale, sida magacyada aan bixiyo. Waxaan idiin ballan qaadaya sida Humbuq Humbuq oo kale, Waar oo kale, oo iska qaraabanaya qaraab maan oo kale iyo wixii lamid a. Waxaan idiin ballan qaadaya inaan magacaa u bixin, waxbaa xiraya, laakiin kama gaban doono wixii qaranka wax u dhimaya. Maxaan ka wadaa marka? Haddii aad is leedahay looma bixin karana oo Daahir Socdaal uma bixin karana, ama waaba u waayay haddaad is leedahayna, anigu waxaan is leeyahay cidlaad gudaysaa. Intaasaan usii daynaya, ayaana sii badina. Waxaan rabaa marka ballan baan idiin qaadayaa in aanan magac u bixin isagoo ah kan ugu magacyada sahlan, waayo anigu waxaan tix raacaa qofka wuxuu sameeyey ayaan kala soo baxaa magaca wixii uu sameeyey. Somaadan garan. Marka laakiin igu ogaada inaan wixii wanaagsan asaan u taageeraya, waxay ila qaldanna tusma Odowa. Waxay tiri ilaan waa Saynab ninkeedii. Nacam, haa, ma ceebba? Yes, waa Saynab ninkeedii ama waa seedigay, saa doonta u dhig, ama waa reer naagtay dheh. Waxaan umalaynaya waa kuwii iyadu waxay kasoo jeedaa dadkii dhihi jiray reer hebel waa reer naagtay, luuqadda noocaasay maya. Marka waxaan leeyahay nacam, waa Saynab ninkeedii, waa seedigay. Marka intaasaan usii daynaya. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego ballanteennu waa inaan hurdada ka kacno. Aad u mahadsantihi dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamij kalaan leeyahay